Walaalayaal, ugu horreyn waxaan halkan hambalyo bogaadi ballaadhan uga soo diraya, uga soo jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba, gudad iyo dibadba, xuska 23aad ee munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxaan si gaara hambalyo ugu diriyaa geesiyaasha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ayaa maanta ka soo wareegtay markii qarankani la soo noqday madax bannaanidiisa, taasoo loo soo galay halgan dheer oo naf iyo maalba leh. Halgankaasi ma aha mid weli dhammaaday, balse waa mid soconaya ilaa inta aynu ka xaqiijinayno hadafka iyo himilada dhabta ah ee aynu leenahay, kaasoo aynu higsanayno inaynu helno aqoonsi buuxa, aynu kana mid noqonno qaramada madax bannaan ee qorraxda dunida uga soo baxdo. Xorriyadda aynu neecawdeeda ku nafaxaadsanay ma aha mid ku timid hawl yari iyo hadiyo toonna. Hase ahaatee, kumanaan qof ayaa naftooda ku waayay, burbur, barakac iyo hanti badan ayaa ku baabaaday sidii dib loogu yagleeli lahaa qaran xora oo qolqolkiisa laga qodax tiray dulmi, digtaytarnimo iyo awood dowladnimo oo la isugu adeegsaday. Waxaa laynaalahayla waynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday halgankii dalka dib lagu xoreeyey, intii ku dhaawacantay iyo agoomihiina waxaanu rajaynayaa caafimaad iyo nolol wacan. Haddii aan dadka qaar caad iyo ciira ka saareen tahay, waxaan u caddaynayaa in gooniisutaagga Somaliland ee maanta baarka ka jaray 23 kun oo gow ah aanu ahayn wax salka ku haya cayo caatifad. Hase ahaatee, tani waxay ka markhaati kacaysaa inuu go'aankani yahay mid gaamuray oo ka tarjumaya rabitaanka runta ah ee shacbigiisa. Sidaa darteed, qadiyadda madaxbannaanida ee dalkani ma aha mid marnaba gorgortan cid kale ay cid kale gelayso. Muddo kasta oo ay qaadanayso meelmarinteedu, waxay dadkani diyaar u yihiin inay u dhabar adeegaan, dhiig horlena u daadiyaan. Dhammaan shacbiga Somaliland ayaa guulaystay, gobonimaduna waa gallad u soo wada hoyatay, inkastoo ayna soo waajiheen duruufo iyo daqashooyin badan, daqaabooyin badan aan yarayni, haddana ummad ahaan waynu guulaysanay oo dharaarca ayaynu kaga dhabaynay wixii aynu aaminsanayn. Waxaanu dhidibada u taagnay qaran iyo dowladnimo ku dhisan dhaqan aynu ka dhaxla awooyaasheen, nabadgelyo, dhowrista xuquuqa aadamaha iyo nidaam siyaasadeed oo doorashooyin xor iyo dimuqraadiyad dadab u tahay, taasoo dunida in badan inagu majeerato, innagana aynu inagagana daan karto. Midnimada qaranka. Walaalayaal, Somaliland waxay ku soo cawiya caana maashay, halka ay maraysana ku soo gaadhay iskaashi, nabad, tawfiiq, tala wanaag iyo isu tanaasub. Caado wanaagsan oo la gooyo cadho allay leedahay. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, madaxa dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada midnimo, isku duubni iyo wada jir. Marxaladdan adag ee aynu ku jirno waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaga gudubno isu dulqaadasho, wadaniyad, bisayl siyaasadeed, iyadoo ay waajib tahay inaynu meel uga soo wada jeesanno difaaca dalkeenna iyo xaqiijinta qarannimadiisa. Anaa munaasabadan uga faa'iidaysanaya, waxaan si gaara ugu bogaadinayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, axsaabta mucaaradka, ururada aan dooliga ahayn iyo haweenka weynaha doorka ay ka qaataan dib u dhiska dalka. Dowladdan oo ah tii horumarka iyo waxqabadka waxay gacanta ku haysaa mashaariic kala duwan oo laf iyo dhabar
Way haystaaye.
laf iyo dhabar laf dhabar u ah kaabayaasha dhaqaale iyo adeegga bulshada qaranka. Haddaba far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan shacbiweynaha iyaga inay iska garab taagaan, si hagar la'aana noogala qayb qaataan. Waxaan leeyahay daawanayo, waa dalkaagii. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee maamulkayga loo soo jeediyo. Waxaa iga go'aana inaan gufeeyo godololo kasta oo qarankan
Waa intii ugu dambeysay dee.
Qarankan gaboodnimo uga soo geli karto. Waxaan diyaar u ahay inaan dhugu yeesho, tixgeliyana talooyinka taabagalka ah ee golayaasha axsaabta qaranka. Waxaan shacbigayga qiimaha leh kula dardaarmayaa inay si weyn u ilaashadaan nabadgelyada ee beheni nagu manaystay. Beesha caalamka iyo dalalka dariska ah. Waxaan ugu baaqayaa waddamada beesha caalamka inta xidhiirka wada shaqaynta inaga dhexeeyo iyo inta kaleba inay tixgeliyaan, isla markaana taageeraan go'aanka iyo ayaka tashiga shacbiga Somaliland xaq u leeyahay. Xukuumaddaydu waxay sii xoojinaysaa wada shaqaynta iyo iskaashiga dalalka dariska ah si gobolka Geeska Afrika uu noqdo mantaqad nabadgelyo ah, taasoo shucuubtooda isu hiloobaan kana faa'iidaystaan fursadda isweydaarsiga ganacsiga iyo aqooneed. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u dirayaa dalalka nagala shaqeeya dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo iskaashiga dhaqaale. Walaalaha iyo Soomaaliya, waxaanu leenahay reer danbuu guuraa, reer danbuu guuraa. Sidaa darteed waanu tashannay oo waanu isku tashannay. Dalka iyo dadka aan madaxda u ahayna idinma soo socdaan ee ilaawa, oo idinkuna duca qabayaal isku tashada. Walaalayaal, awrkii lamada iyo dhibaata lahaa ee aanu 60kii idin keennay isagoo caddaysima ayaanu la noqonnay ee aan kala eed la'aano, si gobeedna aan wax u kala guranno. Waxaanu doonaynaa way caddahay. Waxaanu ka degaynaa in dib loo abuuro cadaawad iyo caabuqii colaadihii ina soo dhex maray. Xukuumadda aan garwadeenka ka ahay waxay diyaar tahay ina wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland la sii amba qaado si looga gaadho maslaxad caama oo qowmiyadda Soomaaliyeed u horseedi kara inay ku wada noolaadaan nabad, walaaltinimo, daris wanaag salka ku haysta laba dowladood oo dan badan iskaga xidhan tahay. Waxaan bogaadinayaa dowladihii sida hagar la'aanta ah gacanta uga geystay qabsoomidda wadahadalkaasi, haatanna diyaarka oo inay sii wadaan dadaalka. Ugu dambayn, waxaan shacbigayga ku dhiirigelinayaa inay dhexda marada ku xidhaan, siina labalaabaan dadaalka ku aadan ka midho dhalinta qadiyadda aadaka tashigeena. Waxaan ubaa inaynu heli doonno ictiraaf caalami ah, balse waxaa laynooga baahan yahay dadaal iyo inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii Sheffield Council ee Somaliland garabka istaagay, isla markaana aqoonsaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bilow horseed u noqonaya helidda aqoonsi caalami ah. Waxaa iyana la ilaawi karin jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Sheffield iyo guud ahaanba dalka UK oo gacan weyn hawshaa ka geystay. Hore ayaa loo yidhi, tallaabo waxay ka bilaabataa hal tallaabo ee waxaa inooga reeban nugayl iyo niyadjab. Somaliland ha guulaysato insha Allah. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.